Halkan oo ah kantaroolka bari ee magaalada Badhan waxaa si heersaraa galabta lagu soo dhoweeyey wafdi ballaaran uu hogaaminayo gudoomiyaha golaha garsoorka Puntland, Mudane Xasan Yuusuf Nuur, wasiirka wasaaradda cadaaladda, arrimaha diinta, dastuurka iyo dhaqan celinta dowladda Puntland, Maxamed Cabdiwahaab Axmed, ee weheliyaan xeraaliyo hore ee dowladda Puntland. Taliyaha ciidanka asluubta dowladda Puntland, sariye guuto Saxardiid Maxamed Axmed, ayaa si diiran lagu soo dhoweeyey magaalada Badhan ee gobolka Sanaag. Waxaana mas-uuliyiintu markii ay soo gaareen magaalada Badhan ku soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare dowladda Puntland, Cabdulaahi Maxamed Xasan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska dowladda Puntland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka iyo isbeddelka cimilada dowladda Puntland, maamulka gobolka Sanaag iyo kan degmada Badhan, saraakiisha laamaha amniga, garsoorka, dalladda ururada dhalinyarada gobolka Sanaag ee Sayn, ururada haweenka, odayaasha waxgaradka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Ugu horeyntiina gudoomiyaha degmada Badhan iyo gudoomiyaha gobolka Sanaag oo goobta hadal ka jeediyey ayaa soo dhoweeyey wafdiga.
Wafdiga hogaaminaysa waxaan leenahay soo dhowaada, ku soo dhowaada magaalada Badhan, ku soo dhowaada gobolka Sanaag, caasimadiisa magaalada Badhan. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa safarka shaqo oo wafdida ballaaran. Aad baan u soo dhoweynaynaa, aad baan uga mahad celinaynaa safarka shaqo ee u socdaan. Insha Allah waa is waraysan doonnaa. Shaqo muhiima oo gobolka muhiim u ah oo baahi weyn loo qabo waa u socoteen. Aad iyo aad baan runtii uga mahad celinaynaa. Wixii shaqaa insha Allah waa iska waraysan doonnaa. Waa kelmaddii soo dhoweynta inaan idinku soo dhoweyno magaalada. Waa magaaladiinnii, dadkiinnii iyo dalkiinnii.
Waxaa maanta sharaf noo ah inayna soo gaadhaan wafdida tan. Runtii aad iyo aad bay muhiim noogu tahay imaatinkiinnu. Waxaannu idinku soo dhowaynayaa gobolkii Sanaag, waanahay guddoomiyihiisii. Waxaan leennahay soo dhowaada, gobolku waa gobolkiinnii. Shaqada aad ka qabanaysaanna waa tii idinka soo horraysay oo idinka dalabkeeda iyo horumarinteeda aad lahaydeen. Insha Allah waxaynu isku waraysan doonnaa fadhi. Waxaannu leennahay soo dhowaada mar iyo lababa.
Waxaan maanta oo bishu tahay 6 bisha labaad 2023-ka aan ku soo dhowaynaynaa magaalo madaxda Sanaag ee Badhan wefdi heer sare ah oo ka kooban ama aan cidiba ka maqnayn wasaaradda cadaaladda. Wasiirkii baa maraya, guddoomiyihii maxkamadda sare, xeer ilaaliyihii, taliyihii asluubta iyo in alla intii cadaaladda Puntland ka shaqaynaysay oo galabta aan ku soo dhowaynayno. Runtii farxad bay noo tahay iyo bogaadin. Wafdigana waxaan leenahay shaqo qaran baad u socotaan oo ka mida shaqooyinkii rootiinka ahaa ee dawladdu ay bulshada u qabanaysay. Bulshadiinnii iyo ummaddiinnii, odayaal iyo dumar iyo gabdho iyo cid kastaba leh oo halkan idinku soo dhoweeyey, runtii dhammaantood farxad bay u tahay. Dabcan waxaan halka kan guddoomiyaha gobolka iyo degmaduna ay ka mid yihiin dadka halka kan galabta idinku soo dhoweeyey, annaguna aannu hore u joognay. Waxaan idin leenahay soo dhowaada, soo dhowaada. Wixii intaa ka dambeeyana insha Allah caawa iyo berri iyo inta ka dambaysaba waxaad arki doontaan bulshada gobolkan joogta siday u shaqaysay iyo waxay qabsatay iyo wixii dawladdu ay ka qabatayba insha Allah. Wax idin farxad geliyaad arki doontaan. Dad reer Puntland ah oo runtii u heelan oo diyaar u ah dawladnimada inay ka hirgeliyaan Puntland. Gobolkan kan Sanaag baad arki doontaan oo wax badanay u qabsoomeen.
Waan idinkaga mahad celinaynaa sida soo dhoweynta iyo qadarinta iyo dawladnimada iyo ehelnimada leh waad noo soo dhoweyseen. Waan idinkaga mahad celinaynaa, waa ku mahadsan tihiin. Gobolkan maanta aan nimid, Sanaag, horay wuxuu taariikh u lahaa laba arrimood oo uu horay u xaqiijiyey, oo midna ay tahay nabad iyo deganaansho uu bulshada Soomaaliyeed uu ugu suntanaa iyo Puntlandba, midna ay tahay dhul dhaqan iyo xadaarad iyo taariikh Soomaaliyeed leh. Maanta laba waxyaalooda kula xaqiijiyey oo aan idinkaga hambalyeynayno, oo midna ay tahay bulsho isku tashata oo wax qabsatay oo waddooyin dhisanaysa oo xarumo dawladda dhisanaysa oo dantooda u qumay. Waa arrin saddexaad oo reer Sanaag ay xaqiijiyeen. Midda waxaasoo dhan ka sii muhiimsanna waxay tahay waxaad mar kale sumad u noqoteen dimuqraadiyad, doorasho qof iyo cod ah iyo midnimo Soomaaliyeed jiritaankeeda in la ilaaliyo. Waa idinkaga mahadcelinaynaa. Annagu gobolkan waxaan u aqoonsannay, horena uu ahaa gobolka midnimada iyo dimuqraadiyadda iyo nabadgelyada iyo dawlad wanaagga iyo waxwadaqabsiga.
Waddadan maanta aan taagannahay waa mashruucii ugu horreeyey oo multimilyan ah, malaayiin dollar ku kaca, oo dad Soomaaliyeed intay isku tashadeen deegaankooda iyo dhulkooda iyo jeebkooda inay wax ku qabsadaan. Waa laydinkaga dayday, waa tusaale fiican bay noqotay. Waxaan halkan u nimid waftigay kan guddoomiyaha maxkamadda sare iyo garsoorkii oo dhan iyo taliyihii ciidanka asluubta u nahay, shaqadii caddaaladda iyo dawladdana inaannu u nimaanno oo wixii nooga aadano shaqa aan ka qabanno, shaqada socotay bulshada iyo waddan aan ka qayb qaadanno. Sidoo kale waxaan u nimid oo qaybkaa socodkayaga shaqada wanaagsan oo isdiiwaangelinta iyo u diyaargarowga doorashada qof iyo cod ah oo gobolka Sanaag maanta sumad gaara u leh, sumad gaar ah iyo calaamad gaara u leh oo muujinaysa mar kale midnimo Soomaaliyeed oo xooggan.
Axmed Yuusuf Axmed, Axmed Bushaawi, wararka warbaahinta Daljir, Baran.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta #. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud. Waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.